Maarayaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, iyo weheliyaan barasaabka gobolka Saaxil, Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, iyo maayirka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Cidin, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashruuc lagu ballaadhinayo dekadda Berbera, mashruucaasi oo noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyo dekadda Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, kaasi oo sheegay in mashruucan uu faa'iido weyn u leeyahay dalka iyo ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa dalalka jaarkaba, islamarkaana dekedan cusub ay noqon doonto dekad lagu talagalay konteenarada, taasoo culays badan ka qaadi doonta dekedeennii hore. Isagoo hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Iminka 18,000 oo mitir square ayaa garaacisteedii iyo tijaabadeedii adeega dhulka. Meeshan waxaa la saarayaa konteynaro fara badan, ilaa afar ilaa shan. Kana gacmo badan baan ku bilaabayna haddii la yidhaahdo. Meeshan waxaan doonaynaa, haddii la yidhaahdo, inta iminka aan taaganahay 18,000 kuna inay dhammaato insha Allahu tacaala 2da bilooda soo socda ama 3da bilooda soo socda inay dhammaato, iyada iyo laydharhkeeda iyo biyaheeda iyo waxeeda, hawsheeda oo dhan. Inta kalena ay ku xigi doonto iyaduna ilaa January, February haddii la yidhaaho. Marka waa shaqaalaha iyo raggii kasoo shaqeeya hawshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka ganacsatadaana waxaan leeyahay, haddii la yidhaahdo, badeecadda soo kordhiya, anaku dekadii waa weyneynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan, ayaa isna si weyn usoo dhaweeyey ballaarinta lagu sameynayo dekadda Berbera, isagoo uu tilmaamay inay wax weyn ka tari doonto dhaqaalaha dalka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Oo si xilkasnimaa, muwaadinimaa u qabtay, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hanti qaranka usoo korodhay, waa hanti ummadda usoo korodhay, waa adeeg fudaydinaya adeegii hore ee haysay dekeddu. Marka waxaan mar labaad mar saddexaad ugu hambalyaynaa maarayaha dekedda. Waxaan leenahay intan iyo ka badan baa lagaaga fadhiyaa, intan iyo ka badan ayaa lagaaga fadhiyaa. Lacagta waxaa loo tiriyaa Berbera loo tiriyaa, marka waa inay Berbere ka muuqataa lacagtu oo weliba dekedda ka muuqataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barasaabka gobolka Saaxil, Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, uu gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maarayaha dekadda waxqabadka ballaaran ee uu ka sameeyey dekadda Berbera, isagoo tilmaamay dekadda cusub ee containerska lagu soo kordhiyey dekadii hore ay wax badan ka tari doonto dhaqaalaha dalka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bay farxad inoogu tahay iyadoo aan ayaan dhaweyto tusaynay madaxweynaha maalinta ka horreysayna mataqaanaa dhagaxdheggii halkan ahayd aynaynu wada ogeyn, maca saxaafad maca dadweyne la wada ogaa sidaa meeshu ahayd. Runtii aad bay farxad ii gelinaysaa inuu maareeyuhu runtii ballanqaadkii uu sameeyey iyadoo mashaariicdii dalka.
Isku soo wada duubo, maamulka dekadda Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa ballaarinta iyo shaqada dekadda, iyagoo keenay qalab cusub oo wax badan ka tari doona socodsiinta shaqada dekadda. Waa Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.